Sannada ka hor intaan amniga xaafadda Suuqa Xoolaha lagu wareejin guutada 9aad ee Kunkaar ee Bolis Militaria oo taliyaha ka yahay kaashaan la dhexe taliya Aadan Jeelle, waa adkeed bulsho intaan la eg inay isugu yimaadaan halka lagu cayaaro kubadda cagta ee ku yaal xaafadda Suuqa Xoolaha sababa amni xumo darteed. Balse sannad iyo bar oo ay ku sugan yihiin Suuqa Xoolaha guutada 9aad ee Kunkaar, wax badan ayaa iska beddelay amniga xaafadda Suuqa Xoolaha, waxaana si wada jir ah amniga uga shaqeeya shacabka iyo guutada 9aad ee Kunkaar. Amnigana waa tiirka koowaad ee nolosha bini'aadanka, kaas oo suurto geliya isdhexgal bulsho, aaminaad iyo isjeceyl. Kulan ciyaareedkan oo loo qabtay kooxaha ka dhisan xaafadaha ay ka koobantaha Suuqa Xoolaha oo inku dhow bil ka socday barxadda Lafaha ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey halkan. Kulankan ayaa u dhexeeyey kooxaha kale ah FC Colobol iyo FC Jai oo ka mid ah kooxaha ugu adkaa kulanka inta uu socday, waxaana u soo daawasho tegey in ka badan 5000 oo qofood oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Suuqa Xoolaha, kuwaas oo xiiseynayay cidda guusha raaci doonto. Intaysan bilaaban ciyaarta, waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha isboortiga ee Suuqa Xoolaha, Injineer Mahad Maxamed Cismaan Mahad Jaceylow, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan runtii ku faraxsanahay in ciyaarihii dhammaan soo socday garoonka Lafaha, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, in runtii uu ku soo socday jawi aad u qurux badan oo dhammaantoodba aad markhaati ka tihiin in jawi degan oo qurux badan oo ku soo dhammaaday oo wax fawda aysan ka dhicin, hal ciyaaryahanna uusan wax nooga soo gaarin. Sidoo kalena kulanka fiinaalka ahaane waxaan rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida inay jawi qurux badan noogu soo dhammaado oo nabada oo wax khasaaraah iyo wax dhibaato ah aysan nooga imaanin xagga ciyaartooyda iyo xagga taageerayaashaba, oo wax dagaal aan la samaynin. Oo ciyaaruhu sideedaba waa isdhexgal bulsho. Waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad nabadda iyo isdhexgalka bulshada qayb aad ka noqotiin, ciyaartooydana kabtanadoodana ay maaragtay qayb ka noqdaan maaragtay kala xakamaynta ciyaartooyda.
Kubadda cagta cad iyo madooba, adoo fiicanna waa rey kartaa, adoo xunna waa rey kartaa. Cidee lata ma lahan. Keliya inta yartaa oo 45-ta daqiiqo, 50-ka daqiiqa aan dheelayno, dadkaas noo imaadana aan qancinno, insha Allah. Ninka saaxiibkaana madaxaan u salaaxno. Guusha cid hadda og ma laha, cidday rabtay raaci kartaa, ma fahanteen? Marka waxaan ku faraxsanahay, insha Allah, inaa ciyaar qurux badan soo bandhigi doontiin. Waan idinkaga mahad celaa 100%.
Ku faraxsannahay koobkii quruxda iyo qiimaha badnaa ee ka socday xaafadda Facaweyn ee Suuqa Xoolaha inuu galabta halkan noogu soo gebagaboomo. Maasha Allah, ciyaartooydan waxaa laga rabaa inay kulan taageerayaashan quruxda badan waxay ku farxaan in la arko.
Garoonka ninka ugu faca weyn waa aniga, ma fahamtid? Waxaan waa carruurtayna waaye, ilmahaygay ka mid yihiin. Waxaan jeclahay inay cayaar wanaaggii hore ay muujiyeen midka si fiican ay muujiyaan. Waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idmo, labadan koox inaan ka dhigo hal koox, hal koox inaan ka dhigo oo aaddo ama qaran aaddo ama gasho jirooni, ma fahamti? Waxaan jeclahay inay dadaalaan oo isficilin, isdhexgal bulsho iyo isbarasho iyo walaalnimo waaye. Waxaan jeclahay sidii hore ay u dadaaleen inay u dadaalaan, wax fiicanna ay soo bandhigaan, annaguna aan ku faraxno. Waana mahadsantihiin.
Kelimaadka mas-uuliyiinta isboortiga Suuqa Xoolaha kadib, waxaa si toosa u bilaabatay ciyaarta, iyadoona daqiiqada kadib gool qurux badan laga dheliyey FC Colobol, iyadoona ugu dambeyntii ciyaarta ku dhammaatay 1-0, waxayna sidaas guusha ku raacday FC Jai, waxayna goobta kala hoydeen koobkii guddiga ugu talagalay kulankan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaartii galabta ka dhaceeday barxadda Lafaha inay si nabada noogu soo dhammaatay. Ilaahay mahaddiis waaye. Labada kooxoodoo dheeleedana FC Jai iyo FC Globalay ahayd, 1-0 ku dhammaato. Waa markii iigu horreed inta albitra aan ahay tartan fiinaal oo 1-0 ku dhammaado. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, magaalada Muqdisho.